Waxa weeye.
Anaa geeya xal ma ogole meesha lista marayse list baan ku siinaya kula.
Aad u mahadsan tahay.
Yeah. Just that two surah who mentioned in Quran is just the surah of Nahli and surah of Namli.
Okay, again, again.
Surah Nahli, Surah Namli.
This is the last chance. I told you I'll ask you a question in English and you have to answer in English. Okay?
Laba kelmadood baan English u sheegaa.
So this is your last chance. What are the Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Longford. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan maanta bixin doonaa tartan yar oo ah su'aalo la isweydiinayo. Su'aalaha English waa la isku weydiinayaa, English baana lagaga jawaabaya. Qofku su'aasha hadduu saxo, waxa uu heli doonaa 2 bilood oo bilaasha iyo $10 oo cash ah. Marka labada bilood waxa uu ka dhigan karaa nooc kasta programmada Longford. Marka hadda halkan arday yar baa ila jooga oo kusoo dhaweynaya, isagaana ku bilaabay. Magacaaga ka bilow, dadna su'aashaan ku weydiinaya English baan kugu weydiinaya, English baad iga jawaabaysaa, Soomaali kugu sharixi maayo, okay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bakar Cabdiraxiim Jaac Mire. Waan ku dhowahay.
Suka dhigataa?
Sheikh Modern School.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya, dan waad iga jawaabaysaa, okay? What is the Arabic word for the day of resurrection?
Ku soo celi.
What is the Arabic word for the day of resurrection?
Ku soo celi mar hore.
Waa markii dambeysay waan kugu celinaya. What is the Arabic word for the day of resurrection? Ma garanaysid? Barnaamijka kale ee 50%-ka ahaa waad isdiiwaan gelin kartaa si aad luqadda Ingiliishka u barato. Thank you very much. Kusoo dhawo Longford. Ii sheeg magacaaga iyo suuqa dhigato.
Waan ku dhowayaa. Magacaygu Yaxya Xasan Maxamed. Waxaan dhigtaa markiis Imaam Shaafici.
Waa sax, maasha Allah. Su'aal baan English ku weydiinaya, English baad igu jawaabaysaa. Waa su'aalo diiniya weeye, okay? Waayahay. What is the Arabic word for the day of resurrection?
Macnaheedu ma iyadoo Soomaaliya
May, laba macnaheeda. Muhiimadduba waa intaa. What is the Arabic word for the day of resurrection?
The Arabic word is the of the language that the people are using, the how giving the jobs.
Mar saddexaad baan kugu celinaya, isku day inaad fahanto. What is the Arabic word for the day of resurrection?
Wallahi taa ma garan karo iyadoo loo macneeyo mooyaane.
Thank you very much. And waxaad samayn doontaa insha Allah, haddii aad u baahato luqadda inaad barato, waxaad iman doontaa Longford, waana kusoo dhaweynayna. Discount kana ka faa'iidayso maalmaha. Okay, thank you. Waayay, waxa magacaaga igu bilow iyo halkii aad English ka dhigan jirtay.
Magacayga waa Sacad Cali Xasan. Waxaan ka dhigan jiray Hormuud International oo dhaho Hormuud International College.
Su'aal baan English ku weydiinayaa, English baad igu jawaabaysaa, macno male, okay? Okay. What is the Arabic word for the day of resurrection?
Waxaad ku celi
What is the Arabic word for the day of resurrection?
What are you sir?
Okay, haddaad garan kusoo dhawo, waxaad igu bilowdaa magacaaga iyo halkaad dhigato.
Magacaygu waa Nuurdiin Xasan Daahir. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis University, civil baan ahay.
Okay, now I will ask you a question in English. You will answer in English, okay? I will not translate it in Somali. Okay? Okay. Now, what is the Arabic word for the day of resurrection?
The last day.
What? Okay. What is the Arabic word for the day of resurrection?
It's calculation day.
Okay, no, yes, waad garaweyday, dad mahadsantahay. Waxaad igu bilaabaysaa magacaaga iyo goobta wax ka barato.
Bismillah, my name is Muna.
I learn the school of the Sheikh Bashir Secondary. I am the form 4 class.
Waxa weeye, which two of surahs of the Quran are named after insects?
Which two?
Which two surahs of the Quran are named after insects?
Haddii aan isku dayo jawaabtaas waxaa weeyaan spider oo ah kaneecada, malaria and malaria and talabaadna aan kuu sheegay iyo spider.
Who was the master reader of the Quran amongst the companions of the Prophet Muhammad alayhi salatu wasalam?
No, not. No, not.
Eh?
No, not.
No?
No, not.
You don't understand? Oh, really?
Bismillah, my name is Siddiq Abdulrazak Abdullah.
Okay, now, who was the master reader of the Quran amongst the companions of the Prophet, peace be upon him?
That please replay, please. Another.
Okay, now, who was the master reader of the Quran amongst the companions of the Prophet, peace be upon him?
Okay. Maybe he was Abu Bakr Siddiq.
Now, what is the meaning of the Arabic word Quran? What is the meaning of the Arabic word Quran?
Repeat what you say.
What is the meaning of the Arabic word Quran? Quran. What is the meaning of the Arabic word Quran? You have to tell me what is the meaning of that word.
Of Arabic one.
What is the meaning of the Arabic word Quran?
The Arabic word Quran is to obey Allah and to fear Allah.
Thank you very much. Was good garan still and
Ask me.
Who was the master reader of the Quran amongst the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam?
And also, firstly, my name is Abdulmalik Sharif Abubakar. If I try to answer this question, I think that the Prophet Muhammad bin Ibrahim, he said Abdullah ibn Mas'ud, radiallahu anhu.
Huh?
Abdullah ibn Mas'ud.
Of the Quran, okay, amongst the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Is he the human being or the angels?
No, he was a human being. Of course he was a human being. He was a companion of the Prophet.
I think he is Bismillah. He is Ali ibn Abi Talib.
No, thank you. He wasn't Ali ibn Abi Talib. You cannot do that. Thank you very much, though. Waa kugu celinayaa. What is the Arabic word for the day of resurrection?
أيام النشور.
Thank you very much. Waxaad samayn doontaa waad ku guulaysatay. Come here. Waxa weeyaan su-aashu, what is the Arabic word for the day of resurrection?
Arabic.
What is the Arabic word for the day of resurrection?
Arabic is the language of the Quran.
No, I want the Arabic word for the day of resurrection.
Correction. Waa su-aashii markii.
Su-aashu waxa weeyaan, what is the Arabic word for the day of resurrection?
And is and other the second language of the world.
Thank you very much. Give me two surahs of the Quran That are named after insects?
Surah An-Naml.
Yeah?
Surah An-Naml.
Okay.
And Surah An-Naml.
I wanted you to answer me in English.
Yeah. Just that two surah who mentioned in Quran, just the surah of Nahli and surah of Namli.
Okay, again, again.
Surah An-Nahli, Surah An-Namli.
This is the last chance. I told you I'll ask you a question in English and you have to answer in English. Okay?
Laba kelmadood baan English u sheegaa.
So this is your last chance. What are the two surahs of Quran that are named after insects? Just tell me two. Many.
By English, not by Arabic.
Yeah. Yeah.
Just the first one is Surah of B.
Yeah?
Nahli, B.
B, okay.
And the other surah is surah of Ant. Means ant means ant.
Yes, thank you very much.
Ant.
Finally, someone who answers the question. Laba suuradood loogu magac daray waxa weeyaan xasharaad baan ku weydiiyey. Waxaad iga jawaabtay bee and ant. Soo maha? Thank you very much, waad ku guulaysatay. And don't go. You have your $10. Okay. 2 bilood oo waxbarasho bilaashana waad heshay, weliba Longford, xitaa programmada IELTS ka haddaad doonayso. Tag goobta Longford gudaha ku taallaa, isu soo diiwaangeli. Okay? Your name?
My name is Khalid.
Okay, now, who was the master reader of the Quran amongst the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
No. Who was, the second time, who was the master reader of the Quran amongst the companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Who was he?
Four times.
No, thank you very much. That was a nice try. So the program will start again tomorrow at Longford. So come there. Ilaa haddeer laba qof baa ku guulaystay. Surah of the Quran that started with the name of a fruit. Oh, the last time aan kugu soo celiyey markaa.
The surah is والتين والزيتون وطور سينين.
Thank you very much, Team Setin. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu celi.
Magacaygu waa
Bilowda bilaashka ahayd waad diiwaan gashanaysaa labadaada bilood, waad imaanaysaa markaa dhammaan programmada Longford ee English, luqadda Englishka, kii alla kii aad jeceshahay ayaad qaadanaysaa. Okay, thank you very much.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin fadlan adiga su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddii aad ka soo baxdaad ku faysto, caano geel baan ku siinayaa. 2 biloodna waxaad ku jiraysaa caanaha geela ee dambarka iyo dhayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.